Teeda kalena gabdhaha Soomaaliyeed always nimanka way inkiraan, wax big deal ma noqonayso. Meeqa naag
Saada wuxuu ku yiri naag Aamina la dhaho bisaa ilmo ii dhashuu dhahay maalinuu hadlaaya.
Haa, cunugaa inuu sii kee leeyaaba laga yaabaaba annagaa iska hadleyno.
Aha. Maalin kaluu hadlaayana wuxuu lahaa
Abaayo, ilaa hadda wallaahi inaanan believe garaysnayn inay asaga u dhashay hadeer.
Haa.
Maalin kalena wuxuu lahaa gabadha waa mehersadayoo walaalkayaa dhintay miyaa, something like this baa meherka u qabsaday.
Wax lay ku raadinaya wallaahi one day ma believe garay.
Aabaheeyaa dhintuu yiri.
Haa, asagaa kala hadlaaya. Marka aniga ma fahmin boorkiisa ninkaan majaa yaryar.
Haa, laakiin way jiraan caroy, way jirtaa, ma ogtahay nimanka qaar gabdhaha intay guursadaan uureeyaan ee inkiraan gabadhaas. Marka ma la dhahaayo abaayo waa
Horta gabadhaan miskiinta maarag.
Gabartaa laakiin gabartaanaytood abay qaladka ay suubiso waxay tahay nin aad nolol wadaagteen oo aad kala tagteen, xumaanta oo kugu sameeyey, yacni waad ka hadli kartaa, laakiin inaan ninka ku aroosayay aan ninkii horoo ku furay aad ku jebiso waxay ka turjumaysaa inaa weli ninkaas jecesha ma yahay. Abaaye, gabadhaa hee waa la wareejiyey, ninkiyaa lagu jebihayey, waa la
Way ka aarsanaysa maho.
Waxay kaga aarsayse waatana maanta goday ku soo dhacday.
May, wax ma kaala fiir meeshaan DNA aa taala.
Hadda fiiri Bahdilaad maa kuu dhiman saado.
Xamdi Coose day meeshaan America, meeshaan naagtan Yurub ay joogtaa, Soomaaliya ma joogto. Cunugan ma inkiri kara hadduu asaga dhalay. DNA aa taalo.
Taas Yurub joogto ilmaa laygu inkiray.
Bini aadan kale Ah, bini aadan kalena inay wax u cadeyso maba u baahnaba. Ninkaan ma dhalin hadduu dhaho, kooniga ugu dhoway tegaysaa, warqaday qaadanaysaa, DNA loo dirayaa. Waa dhalay soomaa, waa ku ama xalaal ku dhal ama xaaraan ku dhal, aday kuu taala, waa ku xukumanta, adaa dhalay.
Shaqadaa loogu tagaa, masaajidkaa loogu tagaa, sida loo helo waa la helaa, ma fahanti?
Ah. Haa, ilaahayaaba noo gargaaraba anaga waqtiga nala inkiri jiray waaba ka baxnaba hadda.
Gurigaa lagu soo jebinaa.
Waqtiga laysku inkiri jiray iyo waqtiga la dhihi jiray heblaayo ayadaa is uuraysa iyo aniga kama dhalin iyo waxaas, ilaahay nooga gargaaray. Wadamo horumaraa imaane, DNA daas dhag waa lasoo qabanaa, dhagaa lasoo qabanaa, kii dhala meeshaasuu kasoo baxaa.
Maya abaayo, fiiri, gabartaaneetood waxa ay suubihaysa ka badaneeyay ahayd.
Ceebna
Haddana maanta ayadii asagiyaa meel inta soo fadhiistay oo naagtiisii kale uu sheegto, ayaduna mausan sheegin.
Inay isdagaaleen soo lagama yaabo, inay iyada nacdaa laga yaabaa, uu qaraar haayo, inuu qaraar hayaa laga yaaba.
Marka dhaawac
Ma taas ma fiirinayna anaga, xumaantii dhan gabartiaan dusha ka saarayna. Aan fiirino ninkan shalayba wuu xambaarsanaa, waa leefay naagtiisoo taagan oo iyada cimro geynaya oo qadar la aadaya. Hal mar xataa naagtiisa soo diyaarad la saaranta anaga maana arkin. Dadkii yaqaanana
Ma cimrowgeeye, ma cimrowgeeye?
Maxaa kugu dhaca ilaa makuu la wareegaye intee fiidiyoyada soo daawo.
Anakaa waa naga waaloysiinba oo naagta oo qaba damiir yareeda maxaa dhiigga maa saliinja looga miir.
Aawe marka naagta hadda meedheema noqoto? Naagta shalay ninkeeda diyaaradaha lagu saarayo oo cukeega afka loogu gelinayo, flowerka loo dhiibaayo, ayada feemkeeda way qaadatay, raaxadeeda way qaadatay, ama ha inter cadeemay ka reebatay. Video meeshaas ku yaalaa, Shiino Cule ee horay gadaal u xambaarsan, asagoo maro ku sido, asagoo tirtiraayo, asagoo kabaha u gelinaayo, asagoo isku dhirinaayo, asagoo dhinaca way haysataa cadeemaheeda.
Malaha naagtaaneetood ekiskeeda wuxuu u soo noqoy amaba iida darteed ay ayaga hoos ka heshiiyeen.
Ma anaga taas warkameen, laakiin Shiino Cule gabadhan waxba ma ka sheegi karo.
Ama cunuga fiiri, gabartan amay uurka ninkaas u laheyd oo ninkaa naagtaa iska wadwato, ninkaas oo ku jabihayo cunugan ay dhashan ay siikay u dhasho ooba ninkaa naagtanba aroosinbo ay ballantu ahayd markay cunuga dhasho leys arooso.
Ma aqaan horta CK wuxuu kusoo noqday, ani waa ogaay magaalada Minnesota aan deganaa, laakiin I don't wanna talk, inaan ka hadlo uma baahni. Laakiin waxaan sheegayaa in gabartan ani xumaan ma ka arkaaye. Naagtaas kale oo hadda qaba uu sheeg sheegayna shalay ay u ahayd inuu sheeg sheego, taasoo guriga u joogto ale xijaab oo caddaado wadato oo naagtan horey gadaal u waday Ababa oo maalinba diyaarad saaraya oo maalinba.
Ma naagtan fiiri, hataa haddii uu qalad ahayd iyo hadday sax ahayd, way ku raaxaysatay lacagtiisa, maxaa laga rabaa iyada?
Haa, dhib ma qabtaa iyada, caddeymana way ka reebatay.
Haa, caadi waay, weligeedna naag way raaxaysan jirta, naag raaxaysatana uma horeyso.
Inay Raxmoy gabadhaan magaaladay joogtaa, hadduusan ninkan qabin family plan ay qaadan lahayd, mii fahamti?
Bye. Uur may qabtaa hadda?
Cunugay dhasho ma cunugaa la isku haystaa ayaa la dhehee.
Ma cunuga hore allaha, cunuga hore waxaa laga yaabaa inuu kadis ku galo moogdo mararka qaarkood kadis ah.
Way soo tuuri kartaa, 24 hours aa lagu oo iska soo nadiifin karta wasaqdiisoo dhan. Hal xabo kaniiniyaa ku filnaa oo iska soo falash gareen lahayd. Naag adduunyo joogto waay, maxaa kugu dhacay?
Laga yaaba inaysan u qornayn haddana, taasna ha ilaawin.
Haa, haddana ciil ma qabta ayada, cunugeedana way korsanay, 100 waca la haysataa joogaan Maraykan. Kuwa oo inta isqabaan isfureen, isqabaan isfureen, isqabaan isfureen.
Iyada ma Maraykanay joogtaa mase Austria joogtaa horta naagtan?
Isku mid waa de Yurub iyo Maraykan waxa dhan 80% naagaha Soomaalida wax xalaal lagu qabo wayba yar yihiinba.
Kulli waa waxa laga wada qaar horgalaa laga dhalaa iyagoo la aroosina uur wada yeeshaan.
Walaalay, nimankaas laysaga dhiidhiibay anigu maba arkay intay joogaan.
Ina waa buuxaan, waa buuxaan.
Indhaha indhaha maalaada, indhaha maalaada walaale.
Walaalay, maba arkaba walax nafta loo dhiiba haba macsibaha laysku galay indhaha maba aragaba, anaga indhahaba ma saarne.
Kabiyase nin meel laga istaagaa la weysan yahay, annagoo nolol qaba xataa sometimes wax eeda jidadka noo istaagaan dhaan garoob maatay balaayada garoobaysa naga taga dhahanaaye nin.
Xamdi Coose indhaha istire waxay iska dhigay qof aan waxba arkin.
Xamdi in adeer, xamdi in adeer, adiga yaa ilmaha kaa dhala hadaa wax loo dhigta adaad ark.
Beledkan Rag malyan waay, rag malyan waay baa.
Aniga aabaaye wixii ilmaha iga dhal mar horaan kala tagno, nololna sooma arkin oo runtaan.
Horta abaayo ifiiri, abaayo ifiiri, mid baa jirta dumarkeena Soomaalida
Ceshtaa ha isoo ceshan weyse waa la soo ceshtaaye.
Allah ha ii soo celini haddaba haddaba
moogtahay.
Haa, adaa wax rabinaya adaa.
saas yahay dhilba dhanba mahaasuu ku tufaye.